Shirkan waa shirkii labaad ee World Bankiga iyo Africa Development Bank ay u qabanayaan dowladda Soomaaliyeed iyo qeybta Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Muhiimadda weyn waxay tahay siduu bangi labada bangi ay mar labaad engagement ula sameyn lahaayeen dowladda Soomaaliya, weliba dhinaca ICT sectorka. Marka shirka koowaad waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn oo haddaa xasuusato 4 bilood kahor looga hadlay, oo kamid ah inay kaalmeyn doonaan qeybta ICT sectorka Soomaaliya. Shirkaa buu daba socdaa marka shirkan, oo wixii ka soo baxay shirka ayaan rabnaa inaan ogaano iyo waxaan qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen, iyo qeybta labaad waxa uu rabo bangiga World Bankiga iyo World Africa Development Bank inay ku taraan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Marka anaka shaqada noo taala waxaa weeye inaan eegno proposalska ama afkaartay keeneen, oon ku tijaabin inay u qalmaan ama lamid yihiin kuwa annaka wadano. Haddayna lamid ahaynna, markaa isku mid laga dhigo, markaa si loo hirgeliyo barnaamijyada ay labada bangi ay rabaan inay waddanku qabtaan. Marka muhiimadda ugu weyn horta intaas weeye. Waxaase shirka ka soo qaybgalaya shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan, oo ayagana la rabo inay fahmaan shuruucda isbedesha adduunka ee telecommunicationka iyo weliba waddanka gudihiisa, oo sida idinkaba ogtihiin shalay telecommunicationka ayaa soo maray oo lasoo ansixiyey oo golaha wasiirada ansixiyeen, oo haddana hor yaalla baarlamaanka, oo mardhow aan ku rajo weynahay inuu mari doono. Marka World Bankiga iyo Africa Development Bank waxay aada u xiiseynayaan maritaanka sharciga uu mari doono baarlamaanka iyo siduu u hirgeli doono iyo waxa markaa ku foojahan soo food saari doono shirkadaha isgaarsiinta. Marka fikradda maba xuma, waana good news oo macnihi waa wax yani war lagu farxo wey. Laakiin waxaa kasii muhiimsan intaan hadhowtiba la gaarin sharcigan soo bixin in dadkii loo sii sheego oo loo sii fasiro oo la yiraahdo waxyaalahan ayaa doonaya kasoo baxaan sharciga. Marka saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan oo kasoo baxaya shirarkan. Waxaa horta ugu muhiimsan aan rabno inaan dadka Soomaalida ay fahmaan waxaa weeye shirarkan bangiyada ay dowladda la yeeshaan ma rabno inay binary noqdaan. Waxaan uga jeedaa binary inay noqdaan zero ama one ama hal shay ama shay kale keliya. Macnihi waxaa la rabaa inay yeeshaan wejiyo badan. Marka haddii shirarka lagu soo koobo keliya canshuur hala bixiyo la bixin maayo, qiimihii shirka hoose ayuu dhacayaa. Macnihii ujeedadii laga lahaa shirka oo dhan waxay kusoo ururaysaa keliya fikrad kooban. Aniga marka wasiiraan waxaan rabaa inaan idhaahdo labada bangi ee nala shaqaynaya, amuuraha horyaal iyo howlaha horyaal way ka badan yihiin canshuur hala bixiyo yaan la bixinin keliya. Yani telecommunicationka qeybo badan buu ka ciyaari karaa sectorka Soomaaliya xagga developmentka dhaqaalaha waddanka soo kor soo kici lahaa. Marka qofka muwaadinka ee Soomaaliya maxaa dana ugu jira shirarkan la qabanayo? Waxa ugu jira waxaa weeye waxaan rabnaa in isgaarsiinta Soomaaliya ay noqoto mid sharci ku dhisan. Sanado badan oo lasoo dhaafay shirkadaha isgaarsiinta way iska shaqaysan jireen, waxay rabaan bay samayn jireen, wax fiicanna way qabteen, waa ugu mahadcelinayna. Laakiin marar badanna waan sheegay aniga, waqtigii waxaa la soo gaaray isgaarsiintu loo baahnaa inay la shaqayso dowladda oo shuruucda u hoggaansato. Tii baa marka aada looga hadlaya oo rabaa in la isfahamsiiyo ayadoo si macquula dadka u fahmaan. Marka qofka muwaadinka Soomaaliya wuxuu ka faa'iidi doonaa shirarkan ugu dambeyntii in masalan qiimaha shirkadaha isgaarsiinta ay ka qaadaan si dadka sula hadlaan inuu hoos u dhici doono, in quality-gu kor kici doono, in qolyo kaloo isticmaalo waxyaala la yidhahdo SIM boxes oo aan shuruucda ku jirin la joojin doono, la qaban doono, in taawaradan badan ee waddanka ka wada jira ay yaraan doonaan oo dowladdu ay ku kaalmeyn doonto in taawaradii la manage gareeyo, in qalab ka yimaado waddanka aan cidna aqoonin wuxuu yahay, qualitygiisa aan la aqoonin, inuu caafimaadka u daran yahay, inuu yani waxtari, inuu waxtarin, in la habeeyo oo la yidhaahdo type of waxa in la sameeyo. Marka ujeedooyinkaas oo dhan ayaa ku jira. Marka ugu dambeyntii aniga shaqada ii taala waxaa weeye in qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee isticmaala isgaarsiinta uu helo waxa uu lacagta u bixiyey. Yani mar rabo qofkii inuu intuu lacag badan bixiyo uu isgaarsiin isticmaalo, haddana quality xun uu isticmaalayo uun helayn oo wax caafimaadkiisu daran ay ku dhici karaan ama uun haysan service u qalmo. Shaqada ii taalo intaas wey aniga. Yani isgaarsiintu, shirkadaha isgaarsiinta howl badan bay soo qabteen, wayna fiican yihiin, laakiin aniga focuskayga howsha ugu weyn ee hortaala waxaa weeye in adiga qofka Soomaaliga ee isticmaala isgaarsiinta Soomaaliya waxa ay bixiso ma helaya waxa uu iibsaday, yani qualitygii ma helaya, waqtigii uu iibsaday ma helaya, yani interference ma ka bixi karaa, securitygiisa dan ma ugu jirtaa, and so on. Haddaan kor sii qaadnan oon gudubno halka qof ee Soomaaliga aan ka hadalno waddanka oo dhanna, shirkadaha isgaarsiinta waajib weyn ayaa ka saaran oo la rabay inay ka qayb qaataan xasilaanta waddanka, yani xagga nabad sugidda, xagga nabadda waddanka. Marka amuurahaas aan soo sheego dhan oo la isku soo daray ayaa la rabaa in labadan maalmood ee shirkan uu socdo laisla fahmo oo laga soo saaro go'aano weyn. Marka beri hadduu Ilaa yirahdo, waxaan filayaa markuu shirkan dhammaado in ummadda Soomaaliya ay maqli doonto warar aada xiiso leh oo ka soo baxa shirkan hadduu Ilaa yirahdo.